Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha ee maamul goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay markab ay leedahay dalkaasi Taiwan, kaasi oo hub iyo saanad badan u siday Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku soo wajahnaa xeebaha Somaliland ayaa hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidamada BMBF la yidhaahdo, kuwaasi oo Puntland ay leedahay. Haddaba waa maxay sababta ay markabkaasi u rarnaa Somaliland ay Puntland hadda u qabsatay ee markaasi ay hadda gacanta ugu dhigtay? Maxayse ka damacsan tahay, iyadoo aynu ognahay in Puntland iyo Somaliland la isku tirinayay, gaar ahaan xaaladda hadda ka soo cusboonaatay gobollada Sool iyo Sanaag Bari, kaasi oo kooxaha huwanta ah iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya qorshayaasha halkaa ka wadaan ay liddi ku yihiin Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo inay iskaashadaan hadda la filayay? Haddaba maxaa keenay hadda in ay Puntland ciidamadeedii ilaalada xeebuhu ay afduubaan ama ay qabsadaan markab u rarnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo hub iyo saanad casriya u siday? Waxaynu ognahay oo kale in maalmihii ugu dambeysay heshiiska dhex maray Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iskaashiga xagga milatariga, hub badan oo casriya markaasi ay Taiwan u soo qaadaysay Somaliland. Haddaba xaggee bay Puntland u shaqaynaysaa? Maxaa ku kalifay in ay markaasi tallaabadaasi qaada ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaynu ognahay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland hadda dhowr codsi u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu rabay inay iskaga kaashadaan la dagaalanka kooxaha huwanta iyo nabadiidka bariga Sool fadhiya. Iyo sida oo kale waxaa jiray kulan hadda la sheegayay in markaa la qorsheynayay inuu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni, kaasi oo in Etoobiya uu ka dhaca la filayey. Qorshayaashaasi oo dhan iyagoo ay socdaan ayaa tallaabadana la sheegay maanta in ay dhacday. Haddaba faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kooxaha markaasi magafayaasha ah ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee ka qowleysta ee qowleysatada ah ee markaasi hadda boobka iyo dhaca ku haya hawadii Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi ayaa hadda waxaa la sheegay in tallaabo adag laga qaadayo. Soo jeedin ayaa markaasi Maraykanka hadda loo soo jeediyey in markaasi uu cadaadis ku saaro Qaramada Midoobay in afduubka ay hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku haysato Soomaaliya dowladda fadhiidka ahi in dib looga soo celiyo, taasi oo markaa tacadi badan ay ka geysato, sida oo kalena khalkhalgelin weyn ay ku hayso hawadii Jamhuuriyadda Somaliland, kooxaha argagixisada ahna gacanta u geli kara oo markaa weeraro ka dhan ah xagga hawada oo Somaliland markaasi la qaadi karo. Sidaa darteed waxaa wargeyska loo yaqaano Capital News oo kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa markaasi lagu daabacay maqaal dheer oo Maraykanka loogu jeedinayo in uu hawada ay xoogga ku haysato dowladda fadhiidka Soomaaliya laga wareejiyo oo markaasi Qaramada Midoobay dib loogu celiyo, ama Somaliland iyada si gaara hawadeeda inay maamulato awood gaara loo siiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa soo xoogaysanaya warar 12-kii saacadood ugu dambeysay soo baxaya, kaasi oo sheegaya in markab laga leeyahay dalkaasi Taiwan oo markaasi ku soo socday xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhexda u galeen ciidamada ilaalada xeebaha markaasi maamul goboleedka Puntland ee BMBF loo yaqaano. Waxaana la sheegay markabkaasi in ay gebi ahaanba hadda ay la wareegeen. Markabka ayaa la sheegay inuu ka buuxeen hub iyo saanad casri ah oo markaasi ah hubkii casriga ugu dambeeyey ee ay Taiwan soo saartay. Haddaba waxaa la sheegayaa xogo laga soo xigtay maamulka ama ciidamada markaasi Puntland ayaa sheegeen inay wareysteen dadkii waday markaasi markabkaasi, waxaana ay sheegeen inay hubkan u wadaan markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida markaasi xogo hadda soo baxay ay sheegayaan. Haddaba waxaa yaab noqotay in Markabka horta ha qabtaanba oo yacni de in la baaro oo yacni sharciyadii iyo waxyaabaha, ila meeshu waa dhul iska moogtay howlo badan oo volatile ah Geeska Afrika, oo moogtay wax walba hub soo raran karaan. Marka in la qabto oo ay jeegareeyaan taa qalad kuma laha, laakiin inay sii haystaan ayaa hadda ay markaasi qalad weyn ku leeyihiin. Muddo 12 saacadood ayay haystaan baa la leeyahay, sidaan xogaha ku helayno. Waxaana isweydiin leh dee wax xurgufaya khilaaf oo ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland ma jirto. Waxaaba jirta hadda inay dee iskaashaanbuuraysiba ay hadda u bilaabmeen oo ay dee yani si wada jir ah ay ula dagaalamayaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo xasilooni darro iyo qalalaasay ka wada gooba Sool Bari iyo Sanaag Bari, kaasi oo Somaliland iyo Puntland labaduba ay diidan yihiin faragelinta ay ku hayso dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo dagaalada iyo qas iyo qasaale wasaalanka ay halkaasi ka wadaan. Waxaana jirta in markaasi ay soo baxda xitaa warar sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni uu warqad u soo qoray Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu ku sheegay marka in hadda kooxaha huwanta iyo nabaddiidka fadhiya bariga Sool ay halkaa ka wadaan saldhig weyn oo markaa kooxaha argagixisada ah ee caalamka o dhan markaa looga dhigayo saldhig, in lasii eegtana aanay ahayn. Sidaa darteed in Somaliland iyo Puntland ka wada shaqeeyaan dagaal ka dhana huwanta ayuu ka codsaday baa layidhi, sida xogaha markaasi ilo markaasi dee wargaleena ay sheegayeen. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa yaab noqotay yani waxyaabaha in hadda tallaabada ay qaaday dee Puntland ee hubka Somaliland u rarnaa ay qabsatay. Horta hubkani ma jiraa oo yacni hub casriya oo Somaliland ay ka sugaysay Taiwan ma jira? Su-aashu weeya. Taasi jawaabteedu waxay noqonaysaa Somaliland waxaynu ognahay xogo badan iyo warar badan oo markaasi warbaahinta ay baahinaysay toddobaadkii ugu dambeeyey iyo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba, xitaa xogaha soo baxay waxay sheegayeen in heshiiskii qarniga oo heshiis weyn oo markaa dhulgariir ku samayn doona de Soomaali, Geeska Afrika, Soomaalida iyo yacni Africa oo dhan ay Somaliland iyo markaas Taiwan wada geli doonaan xagga iskaashiga militariga ah. Sidoo kale in hub casriya oo markaa diyaarado iyo markaa iskugu jirta, xitaa maraakiib dagaal ay ku jiraan ayaa markaasi la filayay. Haddaba jawaabtu waxa weeyaan haa, oo Somaliland hubkaasi in Taiwan ay ka sugayso dee saxaafadda buu way sheegto, waynu ognahay, xitaa wanaga inagu halkan ka baahinay, Somaliland warbaahinteenu badin ay ka hadlaysay. Marka hadda in ay qabsato markaa dee Puntland oo muddo 12 saacadood ku siman ay haysato hubkaasi, waxa weeyaan dee sheeko kale ay noqon kartaa. De mar haddii ay ogaadeen in hubkan Somaliland u socdo, inay dee faraha ka qaadaan bay ahayd, maadaama ay saaxiibtinimo dee hadda ay isku soo dhowaansho labada dhinac ay jirtay. Haddaba dhinaca kale, ilaa iyo hadda xogtan soo baxaysa ee dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda xukuumaddu may xaqiijin, kamanay hadal. Dhinaca Puntlandna waa warar hadda soo baxay oo markaasi ila wareedyo wargal ah ayaa hadda markaasi baahiyey oo sheegay markabkaasi inuu jirto oo ciidamada markaasi BMBF gacanta ku haysay Puntland oo 12 saacadood ay gacanta ku hayaan. Dhinaca Puntland baanu warkani ka soo baxay sida aan xogta ku helay. Ilaa iyo haddana Somaliland kama hadal, balde waxay ka soo saaraana kole waynu eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa jirta xog iyadan oo lagu qoray wargeyska la yidhaahdo Capital News ee kasoo baxa Kenya, kaasi oo Maraykanka looga codsanayo inuu markaasi tallaabo adag ka qaado oo uu Qaramada Midoobay xitaa ku cadaadiyo in hawada ay markaasi ku takrifalayso dowladda fadhiidka Soomaaliya ay tacadiga ugu geysanayso Somaliland iyo markaa Jubbalandba ay markaasi laga qabto, oo ay tahay markaasi fidno magaratay dowladda fadhiidka Soomaaliya, kooxaha argagixisadiina gacanta ku dhigi karaan oo markaasi diyaaradaha madaxa laisku gelin karaba. Sidaa darteed khalkhalgelintaa weyn ee markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ku hayso hawadii ayaa markaa hadda Maraykanka waxaa loo soo jeedinayaa in uu tallaabo adag ka qaado oo ugu yaraan ama Qaramadii Midoobay lagu celiyo ama Jamhuuriyadda Somaliland hawadeedii toos iyada markaasi maamulkeedii loo siiyo. Arrinkaasi ayaa hadda markaa xukuumadda Maraykanka warbaahinta caalamku ay u jeedinaysaa. Barnaamijka intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.